Munaasabadan ayaa ahayd mid xariga looga jarayay kaamirooyinka qarsoon ee lagu soo kordhiyey kuleejka Xaaji Abshir. Kaamirooyinkan lagu xiray dhammaan fasalada kuleejka Xaaji Abshir ayaa ujeedkeedu yahay sidii loola socon lahaa xaalada guud kuleejka iyo weliba amniga kuleejkaasi. Munaasabadan xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka waxbarashada degmada Qardho, mas-uuliyiinta kuleejka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa daahfuray gudoomiyaha waxbarashada Qardho, Cabdulaahi Cabdicasiis Cali Faandhe.
Isticmaalka teknolojiyadda casriga aad baan noo soo dhaweynaynaa. Dunida hadda waa laga guurayaa qaabkii traditionka ahaa, soo jireenka ahaa, waxaana lala jaan qaadaya markasta lagu shaqeynaya teknolojiyadda casriga ah. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay muhiimka tahay inay la jaan qaado teknolojiyadda, waayo waxbarashadu inta badan waxay ku salaysan tahay telecommunication. Telecommunicationkuna teknolojiyad bay ku salaysan tahay. Fikradda hadda la xiriirta oo aynu maanta u fadhino oo iskoolka soo kordhiyey oo CCTV camerada ah aad baa loogu baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Cabdiweli Siciid Bare oo ah maamulaha kuleejka.
Iskuulka Xaaji Abshir wuxuu shaqeynayay, warbixin yar haddaan ka bixiyo, 2008 baa la furay bish shanaad. Wuxuu u shaqeeyaa laba qaybood. Qaybta gelinka hore waa Qur'aan, qaybta gelinka dambena waa iskuul. Iskuulku ilaa koowaad ilaa sideedaad weeye. Arday hadda ilaa eightka wax ka baxay, sagaal dafca ka baxday oo haddeer ardada secondaryyaasha hadda dhigata iyo kuwo ka baxayba buu isugu jiraa. Waxaan marka hore barnaamijkii xogtu oo la isugu yimi maantana waxa waa in laga jaro kaamirada xarigga. Kaamiradu wax badan bay ka saacidaysaa iskuulka, ammaanka guud, ilaalinta ardada, ilaalinta shaqaalaha. Waxyaalahaas baa loo arkay inay faa'iidooyin badan u leedahay.
Waxaana halkaa ka hadlay marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maantay xafladan oo runtii ah xaflad ka duwan xafladii hore, oo runtii ah xaflad lagu ilaalinayo tayada iskuulka, quality-ga wax la dhaho.
Security-ga ardada yaryar aan hayno inaanu xaqiijino baan u samaynay. Lacag badan baa nooga baxday oo aan ka soo bixin boodhanka ee aan bannaan ka keennay. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha aanu ku xaqiijinayno quality-ga iyo nolosha iyo mustaqbalka ardada yar aan ku hayno meesha.
Dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaaleeri.
Waxaan uga bogaadinaya maamulka dugsiga inay soo kordhiyeen ee camera muraaqabadii, oo aniga ayaa eegaya, waxaan eegaya cid kasta fasalada gudahoodii baa ii muuqanaya. Waxaa ii muuqanaya anoo xafiiska fadhiya hadda, waxaa ii muuqanaya albaabka hore cidda kasoo gelaysa, waxaa ii muuqanaya jikada, masaajidkaa muuqanaya, saaxada bannaanka waa muuqanaysa. Waxa kaloo aan ilaa dugsigu uu leeyahay, caruurtu kama maaranto inay cayaaraan. Waxaa ku jira daaqaad iyo karti fara badan. Marka meeli ay ku cayaari lahaayeen kubadda waqtiyada qaybtood ayaa loo sameeyey, iyadoo waqtiga loo nadaaminayo. Marka waa madarasa runtii kaamila, waqti badan baa la geliyey. Maamulka dugsigan hadda waxaan weydiinayay dhaqaalaha galay kaamarooyinkan. Runtii ma aha dhaqaale laga heli karo madaraso sanad, labo, saddex inta ay jidho dhaqaale laga helayo maha, laakiin waxa loogu talagalay meeshan in dad quality ay kasoo baxaan, looguma talagalin in ganacsi iyo faa'iido kale laga helo. Annaga gobol ahaan, wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waa college-ka keliya oo madarasada daakhiliga oo aan leenahay ardadu ay yimaadaanin. Marka maamulka dugsigan, weliba Cabdulqaadir Yaasin, waxaan uga mahad celinaynaa arrintan iyo hal abuurkan uu gobolka u soo siyaadiyey ummadda Soomaaliyeedba. Runtii khayr Allaha siiyo.
Doon Yusuf Taad, CNA, magaalada Qardho.